أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Tafsiirkeeni Qur-aanka Kariimka ah ayaanu ku guda jirnaa, waxaynu weli ku guda jirnaa Suuratu Albaqara. Darsigeenuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 92aad, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 105aad. Haddaan si kale u dhigno, maqrada lixaad ayuu darsigeennu maanta ku egyahay. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: walaqad jaa'akum Muusaa bilbayinaati huma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun. Alle wuxuu leeyahay: walaqad, wallaahi anaa isku dhaaranayee, jaa'akum waxa idin yimiday, Muusaa, Nebiyullaahi Muusaa, bilbayinaati, xujooyin cadcad ayuu idinla yimiday. Huma intaa kadibna ittakhadtum waxaad samaysateen, alcijla, dibi ayaad samaysateen, idinkoo ka dhiganaya ilaah, min bacdihi, Muuse gadaashii, wa antum daalimuun, walxaal antum idinkuna aad tihiin, daalimuuna, kuwa gardaran oo dulmi falayaal ah. Wadkuruu xusa, id wakhti akhadnaa aan qabannay oon qaadnay, miithaaqakum, ballankiinnii dhaarta lagu adkeeyey, warafacnaa aan kor yeelnay, fowqakum dushiinna, adtuura, buurta. Khuduu aan nidhi, marka waa kan amarkii aan nidhina, khuduu aan nidhi, khuduu qaata, maa aataynaakum waxaan idin siinay, biquwatin, niyad awood ah ku qaata, wasmacuu waxna maqla. Qaaluu waxay yidhaahdeen: samicnaa, waan maqalnay, wa casaynaa, waanan caasinay. Wa ushribuu waxaa la dhansiiyey, fii quluubihim, quluubtooda dhexdooda, alcijla, dibigii, ama xuba alcijla, dibiga jacaylkiisa, bikufrihim ay bisababi kufrihim, kufrigooda sababtiisa. Qul waxaad tidhaa, rasuul allow, bi'sa maa wuxuu xumaa, ya'murukum bihi au idin farayo, iimaanukum iimaankiinnu, in kuntum haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniin ah. Aayaddan waxyaalo badan ayaa ku sugan, laakiin haddaynu si kooban u sharaxno, Allah subxaanahu wa tacaala Malakul Jibriil ayuu faray. Markaa Malakul Jibriil ayaa buurtii buur qaaday oo dushooda dhigay. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkan au siiyey. Waxaa kale oo ku jirta aayadda: qaaluu samicnaa wa casaynaa wa ushribuu, waxa la dhansiiyey oo saaqay qalbigoodii jacaylkii dibiga. Marka halkaa Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya iyo culummadu waxay ka soo istimbaadaan, haddiiba au jacaylkii dibigu au saaqay oo qalbigiisa qalbigooda la dhansiiyey, miyayna ka awleysnayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la jeclaado oo quluubta mu'miniinta ay noqoto quluub la dhansiiyey Ilaahay jacaylkiisa? Ilaaha waxaan ku weydiisanaynaa in quluubtayada la dhansiiyo oo uu saaqo jacaylkaagu. Qul waxaad ku tidhaa, rasuul allow, in kaanat hadday tahay, lakum idinka, addaaru alaakhira, daarta aakhiro, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, khaalisa, tii idinka idiin gaar ah. Qul waxaad ku tidhaa, yaa rasuulallah, rasuul allow, in kaanat hadday tahay, in kaanat lakum hadday idiin tahay idinka, addaaru alaakhiratu, daarta aakhiro, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, khaalisatan, tii idinka idiin gaar ah, min duuni innaasi, dadka sokodiisa, fatamanow jeclaada, almowta, geerida, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Qowlka aad leedihiin hadduu run yahay, jeclaada mowdka. Walan yatamanawhu, Ilaahay baa u jawaabay, wuxuu leey: walan yatamanawhu weligo, walan yatamanawhu abadan, weligood tamaniyi maayaan oo weligood jeclaan maayaan mowd. Maxayna u jeclaanayn?
Bimaa qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat, waxay hormarsadeen gacmahoodu sababtooda, bisababi maa qadamat, waxay hormarsadeen, bisababi maa qadamat, bimaa qadamat ay bisababi maa qadamat, waxay hormarsameen sababtoodu, aydiihim, gacmahoodu. Wallaahu Allana caliimun, waa mid wax walba og. Ilaahay kii og weeyaan wax walba. Wallaahu Allana caliimun, waa kii og, bidaalimiina, kuwa daalimiintu waxay falayaan. Alla wuxuu leeyahay: walatajidannahum, waxaad ku ogaan doontaa, axrasa annaasi, kuwa dadka kuwa ugu hunguri xun, calaa xayaatin, nolol, inay yihiin kuwa ahlulkitaabkiihi. Wa min aladiina, kuwiina way ka hunguri xun yihiin oo way ka jecel yihiin nolosha, ashrakuu, Ilaahay u shariig yeelay. Yawaddu, waxay jecel yihiin kuwa ahli kitaabku, axaduhum, midkood, yawaddu, wuxuu jecel yahay, axaduhum, midkood, low yucamaru, in la cumri siiyo, alfa sanatin, 1000 sano. Wamaa huwa, axadkaasi maaha, bimusaxsixihi, kii au ka dheeraynayo ama au ka riixo, min alcadaabi, cadaabka, an yucamara, in la cumri siiyo. Wallaahu Allana basiirun, waa kii arkaya, bimaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan. Qul, waxaad ku tidhaa, rasuul Allow, man kaana, kii ahaaday, caduwan, cadow u ahaaday, lijibriila, Jibriil, fa innahu, Jibriil, nazalahu, isaga ayaa ku soo dejiyey, calaa qalbika, qalbigaaga, biidni, Qur-aankan isaga ayaa ku soo dejiyey, waxyigan isaga ayaa ku soo dejiyey, biidni illaahi, Ilaahay idankii, musadiqan, xaal uu yahay mid rumaynaya, limaa bayna yadayhi, kutubtii ka horreysay, wa hudan, iyo xaal uu yahay hanuun, wa bushraa, iyo xaal uu yahay bishaaro mid u bishaaraynaya, lilmu'miniina, kuwa mu'miniinta. Marka aayaddan sabab nusuul bay lahayd. Yahuudda ayaa rasuulka weydiiyey su'aalo dhowr ah. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi: imika aanifan, mar dhow waxa ii sheegay Malakul Jibriil. Su'aalihii markii uga jawaabay ayaa waxay yidhaahdeen: Malakul Jibriil cadowgayga ayuu ahaa. Bacd almufasiriin waxay xusaan in ay yidhaahdeen Mikaa'iil hadduu ahaan lahaa waan rumaysan lahayn. Markaasaa Allah subxaanahu watacaala Malakul Jibriilna aayadan lagu sheegay. Marka aayad dambana Malakul Jibriil iyo Mikaal oo isla socdana la tilmaami doonaa. Man kaana, man axadka kaana ahaaday, caduwan, cadow u ahaaday, lilaahi, Alle, wa malaa'ikatii, iyo malaa'igtiisa, wa rusulihi, iyo rusushiisa, wa Jibriila, iyo Jibriil, wa Miikaala, iyo Miikaa'iil, fa ina Allaha, Alle, caduwun, isaga ayaa cadow u ah, lilkaafiriina, kuwa gaalada. Marka halkan malaa'igta way ku jiraan Jibriil iyo Mikaa'iil, laakiin tashriifan lahum ayaa si gaara loo tilmaamay. Alla wuxuu leeyahay: walaqad anzalnaa, wallaahi waxaan soo dejinnay oon ku soo dejinnay, ilayka, adiga xaggaaga, Nebi Maxamedow, aayaatin, aayado, bayinaatin, cadcad. Wamaa yakfuru, kuma gaaloobo, biha, aayaadkaasi, ila alfaasiquuna, kuwa faasiqiinta ah maahina. Aayaddan cumladu waxaa loo soo daliishadaa, yidhaahdaan, yacni fusuqu inuu gaalnimada ka mid yahay. Awa kullamaa, mar alla marka, ama kol walba kolka, mar alla marka, caahaduu, ay xidhaan ama ay galaan, cahdan, ballan ay galaan, nabadahu fariiqun, qolo way, fariiqun minhum, nabada, way tuurayaan, fariiqun, qolo, minhum, iyaga ka mida. Bal iskaba dhaafe, aktharuhum, dhammaan, aktharuhum, badankoodu, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Awa kullamaa, mar alla marka, caahaduu, ay xidhaan ama ay galaan, cahdan, ballan, nabadahu fariiqun minhum, qolo ka mid ihi way tuurayaan ballankii ay xidheen ay galeen. Bal iskaba dhaafa, aktharuhum, dhammaantood, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Walamaa jaa'ahum, markii uu yimid, rasuulun, rasuul, waa Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu watasliim, min cindi illaahi, oo Ilaahay agtiisa ka ah, musadiqun, kaasoo rumaynaya, limaa macahum, kutubtii agtooda, limaa macahum, wixii iyagu ay haysteen ama macooga ahaa, nabada fariiqun, way tuurayaan koox, nabada, way tuurayaan, fariiqun, koox, min aladiina, kuwii ka mida, uutul kitaaba, uutul kitaab koox ka mid ihi.
Maxay tuurayaan? Kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisa, waraa'a duhuurihim, waxayna ka tuurayaan dhabarkooda dabadooda. Kaannahum, waxaabad moodaa, laa yaclamuuna, inayna waxba ogeyn. Waraa'ahum waa kalimaadka macnaha iska soo horjeedka ah qaadata, sida aan ku soo qaadanay juscama cascasa, yacni soo qaabilaya, sii dhabar jeediya, labada lagu macnayn karaa. Ma halkan laakiin waraa iyadu way ka duwan tahayoo kolba siyaaqa weeyaan, marna waxay noqotaa xagga dambe, marna xagga hore. Aayaddan waxay tahay oo laguma macnayn karo xagga dambe, xagga hore waa xagga dambe uun. Suuratulkahfina waxa ku timiday waxa ka horeeya, wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kulla safiinatin ghasba. Waxa hortooda ahaa malig, boqor baa ahaa markaa camalkaa sameeya. Dayb, Alle wuxuu leeyahy wattabacuu, waxay raaceen, maa wax tatlu shayaatiinu, ay shayaatiintu akhriyeysay, calaa mulki Sulaymaana, ay calaa cahdi mulki Sulaymaana, xilligiisii ama boqortinimadii Sulaymaan xilligiisii. Wamaa kafar, wattabacuu, waxay raaceen nimanka ahlkitaabkii, maa waxa tatlu shayaatiinu, shayaatiintu ay akhriyeysay, calaa mulki Sulaymaana, ee calaa cahdi Sulaymaana, xilligii Sulaymaan. Wamaa kafara Sulaymaanu, nebi Sulaymaanna ma kufriyin, walaakin hase yeeshee ashayaatiina, shayaatiintu, kafaruu, way gaaloobeen. Yucallimuuna, xaal ay barayaan, annaasa, dadka, assixra, sixir. Wamaa unsila, iyo wixii lagu soo dejiyey, cala almalakeyni, labadii malag, bibaabila, ee joogay Baabil, yacni beled ku yaalla Ciraaq weeyaan, oo la odhan jiray Haaruuta wa Maaruut, Haaruut iyo Maaruut. Wamaa yucallimaani, labadaa malag ma barayn, min axadin, qofba, xataa yaquula, ilaa ay yidhaahdaan, innamaa naxnu, annagu waxaan nahay uun, fitnatun, fitno, yacni imtixaan baan nahay, falaa takfur, ha gaaloobin. Fayatacallamuuna, waxay ka baranayeen ahlu kitaabku, minhumaa, labadaa malag, maa yufariquuna, waxay ku kala geeyaan, bihi maagaba, bayna almar'i, nin dhexdii, wa zawjihi, iyo xaaskiisa, nin iyo xaaskiisa waxay ku kala geynaya ka baranayeen. Wamaa hum, iyagu ma aha, bidaariina, kuwii ku dhibaya, bihi shaygaa, min axadin, qofna, ilaa biidni illaahi, yacni min axadin ay axadan, qofna, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankii mooyaane. Wayatacallamuuna, waxay ka baranayeen, maa yaduruhum, wax dhibaya, walaa yanfacuhum, aanan waxba taraynin. Walaqad calimuu, way ogaadeen, laman, qofka, ishtaraahu, iibsaday ama soo qaatay, way ogaadeen qofkaasi, maa lahu, inuuna u sugnaanin, ouna ugu sugnaanin, fil aakhirati, aakhiro, min khalaaq, wax nasiib ah, aakhiro xad iyo nasiib kuma laha. Walabi'sa maa, waxaa baas yeeshay oo xumaaday, maa shaygii, sharow, ay soo qaateen, ay soo iibsadeen, bihi anfusahum, ay nafahooda markaa ay u soo iibiyeen, low kaanuu yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen. Walow annahum aamanuu, hadday rumayn lahaayeen Alle, wattaqow, oo Ilaahay ka baqi lahaayeen, oo Ilaahay ka dhowrsanaan lahaayeen, lamathuubatun, abaalmarin, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaatay ayaa markaa, khayrun, uga khayr badan iyaga. Low kaanuu yaclamuuna, hadday yihiin kuwa wax og wax garanaya, low kaanuu, hadday ahaayeen, yaclamuuna, kuwa markaas wax garanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nebigiisaba rumeeyow, laa taquuluu, ha odhanina, raacinaa, na ilaali, raac axwaalanaa, howlahayaga la soco. Waquuluu, waxaad tidhaahdiin, undurnaa, undurnaa dhaha. Waquuluu, waxaad tidhahdeen, undurnaa, rasuulka sidaa ku dhaha, wasmacuu, wax maqla. Walilkaafiriina, kuwa gaaladana, cadaabun, cadaab ayaa u ahaaday, aliimun, wax xanuujiya. Maa yawaddu aladiina, ma jecla kuwii, kafaruu, gaaloobay, min ahlilkitaabi, oo ahlilkitaabka ah, walmushrikiina, mushrikiintuna toona ma jecla, an yunazala, in lagu soo dejiyo, calaykum, korkiina, min khayrin, khayr in laynaga soo dejiyo, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa.
Wallaahu Allana yakhtasu wuxuu ku koobaa biraxmatihi naxariistiisa man yashaau ciddii au doono. Wallaahu Allana dulfadli waa Allaha deeqda u saaxiibka alcadiimi weyn. Safxaddan bilowgeeda shayaadiintu waxaan ay reer Bani Israa'iil ay akhriyayeeni, yacni aqwaal fara badan ayaa jiya Israa'iiliyaad marka ay kutubta tafaasiirta qaarkood ay qoraan oo odhanaya markaa in laga soo saaray Sulaymaan kursigiisa hoostiisa kutub sixir ah, oo ay Israa'iiliyaadkaasi ay ku andacoonayaan in Nebi Sulaymaan boqortinimadeedu ay sixir markaa ku dhisnayd. Arrinkaasina waa arrin baatil ah oo wax saxa maaha. Ilaahay markaa ber yeelay wuxuu uhi: wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaatiina kafaruu. Yacni saas markaa waxaa kale oo markaas jirta aayaddan markaa yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina, iyadna sabab nuzuul bay lahayd. Rasuulka saxaabadu waxay ku odhan jireen raacina iyagoo kelmaddaa wanaagsan uga jeeda, laakiin aayaddaasi markaas afka Yuhuudda ayay ku ahayd macno qaldan oo habaar ah, oo macnihiisu noqonayo afkooda Yuhuudda habaar bay ahayd, na maqal laguma maqle oo kale. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala sadu daraayic xukunka la yidhaha oo kale ayaa lay rasuulka ha ku odhanina. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dembi dhaaf.